Su-aashan qoraal ahaan waa laigu soo qoray, meelaha qaar markaa tagna waa la weydiiyaa, oo ku saabsan baafintii kugu qosolka badnayd amba funny ahayd ee lagula wadaago. Waxaa waaye horta baafinta funny badan ma lahan, oo baafin baafin waaye, murugadeeda xanuunkeeday leedahay, laakiin waa idinkaga jawaabaa. Diyaar matiin? Waxaa dhacday, baafinta waa taqaanaan, qofaa kusoo wacaayo, wuxuu ku leeyahay qofaa iga maqan, qofkaas inay raadiyaan rabaa. Annaga qofka telefonka markaan ka qabano, amba WhatsApp ha naga soo waco, amba caadi ha noo soo waco, amba social media kale naga soo waco, amba qof ha nagu soo xiro, amba xafiiskaba haba yimaado qofka. Waxaan caado u leenahay inaan baafintii qofkii aan waqti u sameyno, kadib baafintii laga duubo. Waxaan aada u focus gareeyaa aniga oo baafinta ugu muhiimsan ay tahay horta dadka isdhala waaye. Dadka isdhalay way ka xanuun badan yihiin dadkan kale, dadka gibilka iskugu yaallo, sida wiil iyo hooyadii, gabar iyo aabaheed, aabbe iyo wiilkiisa, wiil iyo aabihiis, waalidka dadka isdhalay, familka aad ay xanuun badan tahay. Waana tan ilintin aan u sameynay, focus garaynay. Laakiin baafintii iigu qosolka badnayd ee aan qoslay ee aan yaabay, baafinna way ahayd. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo qurba joog ah, diaspora, ayaa familkeedii ayada la keenay magaaladan. Markii magaalada la keenay, waxay israaceen familkii israaceen. Galabtaas anigana waxaan iska aaday xeebta Liido. Waxaan fadhiyay mid kamid a baararka Liido ku yaallo, qayb saraan fadhiyey. Gabadhan familkeeda Daarasalaamay degeen, badday soo aaday, gabdhahay soo raacday. Gabdhihii telefonkeeda iPhone oo ahaa, waa taqaanaa iPhone 13 waa la jecel yahay, waa la isku sawiraayay. Gabadhii waa la turfeeyey, gabdhihii mobilka kala dhunteen, waana u gooyeen. Gabadhii lambaray wacda ma taqaano, waxay samaysa ma taqaano, waa wereersatay. Anoo kor fadhiyaa la yimid, waxaa la yidhi mise ayada maa tiri ma aqaan. Ayada waxay tiri waa lunsanahay, dadkayga ha laygu raadiyo, ha laygu baafiyo. Yaraa wuxuu yidhi war ninkii baafinta ah wuxuu fadhiyaa maqaayadaane, iigey waaye. Gabadh af Soomaali badan ma taqaan. Gabadhii aa lay keeno maqaayad fadhiyo, oo markii lacagtina bixiyaan raba baxo. Waxay tiri salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ah, adiga waa ku aqaanaa, hayo i taqaanaa, aniga waa dhunsanahay, ma ogtahay? Marka waxaan u fahmay si kaftan ah. Haye fariisaan nahay, intee kasoo luntay? Waxay tahay ana serious waa lunsanahay, aniga Ingiriiska ka imaaday, Daarasalaam aan deganahay. Daarasalaam haddii la geeyo waa aqaanaa, laakiin waa cabsada dhinaca iga jirta ma aqaano. Waxaan dhahay lambar ma dadka wacad? Waxay tiri lambarada localka ah oo familka ila socda ma aqaano, lambaradeenna xaggana waa dansan yihiin oo familkana waa soo wada baxeen. Waxaan ku dhahay marka maxaa u baahan tahay? In la baafiyaa u baahanaa waay. Taleefon ma wadato, wax ma wadato. Waa ogaada marka aniga inay serious, marka hore waxaan umaleynaya si funny kaftan umaleynaya, inay serious ka tahay waa fahmay. Waxaan dhahay yaa xasuustaa oo lambar eh, lambaraa xasuusta ii sheeg. Waxay dhahday lambarka eedaday xasuustaa. Hay eedada aan deganta Denmark, lambarka eedada oo Denmark degan maa xasuusan tahaa? Lambarka eedada ii sheeg. Lambarka eedada ii sheegtay, WhatsApp aan ka fiiriyey, eedada waa online, waa wacay. Gabadha magaceedana sheegay mar waxaan dhahay eed satan fiican tahaa, Cabdicasiis waaye. Ha Cabdicasiis, maasha Allah, lambarkaaga waa save garaystay, iyaana qofkii kaa weydii, waa sheekaysanay. Waxaan dhahay baafinaan kuu soo wacay. Waxay dhahday wiya maxaa dhacay, animaa maqan, animaa lunsan. Waa kaftanay eedadii. Markaad waxaan dhahay gabadha heblaha la joogto oo lunsan, magaalada dhexdeeda ku lunsan, marka haddii aad lambaradii cidda taqaanid qof waa ii kaadi call conference. Hooyadii qad soo gelisay, naa intee joogtaa waay? Hooyo waa lunsanaa, baddaan joogaa. Gabadhii ciddi waxay dhahan ku baryaynaa meesha ku hay, saan waay, kan waay. Xoogaa ay la joogtay, gaariga usoo dirsadeen, gaarigaa meesha noogu yimid. Yar gabadha family ay yihiin oo aan fogeen markaas soona lambar 4 joogay, saacado badan iga sii qaadatay. Waa baafin haddana daba joogto xilli aan shaqadii ka baxay. Gabadhii ciddii waa iswaafajiyey, ciddii waa gabadhii markay tageen waxay waa mahadsan tahay. Hooyada habeenka soo wacday, waxay tiri ilaa hadda iyo eedada qad ku jiro waxaan la yaabanahay gabadhan say u luntay iyo sidii baafinta xafiisku heshay. Waa saacado gudahood. Marka baafinta igu qosolka badneyd ee aan la kulmo taas ahayd. Waxaa kaloo jiro magaalada markaa maraayo, dadka way igula kaftamaan, waxay leeyihiin Allah, fiiri kii baafinta saas waaya, hooyadaa iga maqan ii baafi, xaaskii iga maqan ii baafi, oo kaftan ah. Ani dhib uma qaato oo Soomaalidu waxay tirahdaa maaragtay wax walba saa ka dhigato waaye. In layla kaftamaayo waa ogahay, qof dadka iskaga dhex jirana waa ahay. Marka jawaabtiina waxaa waaye baafinta igu qosolka badneyd ee aan qoslo baafintaasay ahayd. Weligay baafin qof ii keenay kuma qoslin, laakiin taas wallahi waa ku qoslay. Marka si loo fiiriyana baafinay ahayd. Waxaan rabaa kale inaan ku daro baafinada oo qofka lumay oo maalin amba 2 maalin badi ma sameeya ani, waayo inta video aan process garaynayno qofka in dadkiisa inuu helaa laga mid. Waxaan dhahaa qofka idaacadda tag, idaacadaha la xiriir, halkaas ka baafi. Waa dad fara badana. Marka waa suuragal qofka deg deg markuu yahay sawir hadduu isoo diraa, sawirkaas iyo qoraal isoo diro, Facebook page waa loo saaraa, waa dhig joojin. Laakiin in qof aan video ka duubno, qof 2 maalin ka maqan yahay amba saacado ka maqan yahay, hadduu qofka soo wuxuu kuraa hooyada iga maqan, saakay naga tagtay, ma la baafin karo hooyo. Haddaa baafinta caawa soo gelin, hooyo guriga joogtay daawata ka waran, wareer waaye. Marka qisada igu yaabka badneed ee aan la kulmo ama igu qosolka badneed baafintaa ku jirta taas ahayd. Waa mahadsantihiin.